Ciidamada xoogga dalka oo garab ka helaya ciidamada deegaanka ayaa kulaalaya deegaanka Cows Weyne oo qaybka deegaanada ka tirsan gobolka Galgaduud, islamarkaasna marin muhiima u ah qabashada degmada Ceelbuur oo ah fariisinka ugu weyn ee dagaalamayaasha Al-Shabaab ay ku leeyihiin gobolka Galgaduud. Saraakiisha ciidanka xoogga dalka iyo kuwa deegaanka waxay idaacadda Kulmiye u sheegeen in hadda ay ku sugan yihiin meel sidaas aan uga fogeyn deegaanka, islamarkaasna qorshuhu yahay in saacadaha iyo maalmaha soo aadan ay gudaha u galaan magaaladaas. Saraakiisha ciidanka xoogga dalka iyo kuwa deegaanka waxay sheegeen in ay deegaankan oo marin muhiima u yahay qabashada degmada Ceelbuur, islamarkaasna ay doonayaan in saacadaha soo aadan xubnaha Shabaabka ay ku sugan gudaha deegaankaas ay ka saari doonaan, islamarkaasna ay la wareegi doonaan. Saraakiisha ciidanka xoogga dalka iyo kuwa deegaanka waxay sidoo kale ay sheegeen in ciidamadaas garabsanaya ay isku fidiyaan dhul hawd ah oo ku yaala deegaankaasi, islamarkaasna qorshuhu yahay in deegaankaasi Al-Shabaab ay ka saaraan. Deegaanka Cows Weyne oo ku yaala inta u dhaxaysa Ceelbuur iyo deegaanka Budbud waxaa dhowaan ku dagaalamay ciidamada xoogga dalka iyo xubnaha ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab, waxayna taas ay keentay in ciidanka xoogga dalka ee weerar ku soo qaaday deegaankaasi dib u laabtaan, islamarkaasna ay fariisin ay ka samaystaan deegaanka Budbud. Waxaana qabashada deegaankan ay qayb ay ka tahay gulufka dagaal ee ciidamada xoogga dalka kuwa deegaanka ay ku doonayaan in ay ku galaan fariisimaha dagaalamayaasha Al-Shabaab ay ku leeyihiin gobolka Galgaduud. Dhinaca kale, ciidamada Itoobiyaanka ee qaybta ka ah howlgalka Midowga Afrika ee ATMIS ee fariisinka ku leh degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan ayaa lagu waramayaa in madaafiic dhowr ah ay ku garaaceen fariisimaha iyo saldhigyada kooxda Al-Shabaab ay ku leedahay meel u dhow magaalada Wabxo ee gobolka Galgaduud. Ilo kala duwan oo deegaanka waxay xaqiijiyeen in duqeymahaas ay ku dhaceen fariisimo dagaalamayaasha Al-Shabaab ay ku lahayeen meel u dhow magaalada Maxaas, islamarkaasna uu ka dhashay khasaare kala duwan, walow aan la xaqiijin karin intii leeyahin khasaare ka dhashay duqeymahaas. Ciidamada howlgalka Midowga Afrika ATMIS ayaa qayb ka ah howlgalka milatari ee lagu doonayo in lagu qabtay deegaanada ka tirsan gobolkan, gaar ahaan Ceelbuur iyo Galhareeri iyo fariisimaha kale ee dagaalamayaasha Al-Shabaab ay ku leeyihiin gobolka Galgaduud. Degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan ee fariisinka ay ku leeyihiin ciidamada Itoobiyaanka qaybta ka ah howlgalka Midowga Afrika ATMIS waxaa ka soconaya abaabul xoogan oo lagu doonayo in lagu qabtay deegaanka Wabxo ee ka tirsan gobolka Galgaduud, islamarkaasna qayb ka ah fariisimaha dagaalamayaasha ay ku leeyihiin gobolka Galgaduud. Waxaana ciidamo ay dowladda federaalka Soomaaliya ugu tala gashay qabashada Wabxo iyo goobaha kale ay fariisimo ay ku leeyihiin Maxaas iyo dhul hawda. Waxaana sidoo kale qorshuhu yahay in saacadaha iyo sidoo kale maalmaha soo aadan ay gudaha u galaan magaaladaas iyo fariisimaha kale ee dagaalamayaasha Al-Shabaab ay ku leeyihiin gobolka Galgaduud. Si guud gobolka Mudug iyo Galgaduud waxaa ka socda abaabul xoogan oo lagu doonayo in lagu qabto deegaano iyo degmooyinka muhiimka ay gacanta ku hayaan kooxda Al-Shabaab. Caasimada Galmudug ee Dhuusamareeb ayaa abaabul u weyn ka socdaa, waxaana halkaas ku sugan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, saraakiisha taliska ciidanka xoogga dalka, kuwa nabad sugidda iyo ciidamada deegaanka. Waxaana la filayaa in saacadaha soo aadan ay baneeyaan magaalooyinkaasi oo ay tagaan furimaha dagaalka si ay qayb uga noqdaan ciidamada duulaan ku ah fariisimaha dagaalamayaasha Al-Shabaab ay ku leeyihiin dowlad goboleedka Galmudug. Xasan Axmed Maxamed, Radio Kulmiye, Cadaado.
Isbitaalka takhasusiga ah ee Soomaali Suudanes sida uu hore ugu guulaystay 3da sane isku xigta abaalmarinta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya ayuu u hantay quluubta bukaanada Soomaaliyeed. Waxay heleen baaris, qalliin, daweyn iyo talooyinkii ay u baahnaayeen.